Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa telefishinka qaranka ee Somaliland, xaruntiisa London. Waxaanu idiin haynaa barnaamijkii sheekooyinka ahaa. Sheekada maanta aanu idiin sheegayna waxaa la yidhaahdaa Habaryar Dhool, waxaana idinla socodsiinaya oo soo diyaariyey anigoo ah Cali Axmed Maxamed Sheek Xariir. Dhool 80 gu iyo naqaabahood iyadoo indhaha ka goysay ama baarka ka goysay ayay haddana ay ahayd qof karti u dhalatay, isla markaana quruxdii ay lahayd iyo dheeheedii weli aanu ka dhicin. Sidii markay yarayd ayay u xaragoon jirtay, sidii bay ugu dhaashan jirtay labeen, sidii ayay u indhakuulan jirtay, sidii ayay wax kasta oo dumarka ay marsadaan u marsan jirtay. Waxay ahayd markaas in odaygeedii uu sii mootanaa shangu iyo dhaqaabahood. Waxaa dhacday in uu wiilka ay habaryarta u tahay Ismaaciil Mire uu la yaabi jiray sida inkastoo ay weli dhaqdhaqaaqayso habaryartii kartidii ay lahayd iyo sida ay uga soo dhacayso xooggu oo xooggeedu u soo dhinmayo. Hase ahaatee maskaxdeedu innaba ma ayna isdhimin. Wuxuu jeclaan jiray mar kasta Ismaaciil.